إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amaa bacd, waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 230 oo nooga bilaabanaya aayadda 74aada min suurati Yuusuf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, tallaahi Allaan ku dhaarannay ee laqad xaqiiqa calimtum waad og tihiin maa ji'naa inaanaan u imaan linufsida inaan fasahaadinno fil ardi dhulka korkiisa, wamaa kunnaa horayna uma aanaan ahaa jirin saariqiina kuwa waxada oo tuugaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa jazaa'uhu, tuugga abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum haddaad noqotaan kaadibiina kuwa beenaalayaal ah oo alaabtii laga helo macnaha agtiinna ama saacii meliga haddii alaabtiinna laga dhex helo, maxaa tuuggaas lagu abaalmarinaa? Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf: jazaa'uhu jazaa'u saariq, qofka tuugga abaalkiisa man qof weeye wujida la helo huwa saaca fii raxlihi alaabtiisa laga helo, fa huwa saariqii jazaa'uhu jazaa'ulmasruuqi, shayga la xaday abaalkiisa weeye. Kadaalika sidaasaana najsi ku abaalmarinnaa addaalimiina kuwa gardaran. Fa bada'a Nabi Yuusuf waa bilaabay biawciyatihim alaabtoodii qabla wicaa'i aqiihi walaalkiis weelkiisa ka hor ayuu bilaabay. Humma istakhrajahaa, kadibna wuxuu la soo baxay siqaayadii min wicaa'i akhiihi walaalkiis alaabtiisu walaalkiis weelkiisiyuu kala soo baxay. Kadaalika xeeladaas ayaan kidnaa u xeeladaynuu Ilaah yidhi liyuusufa Yuusuf. Maa kaana Yuusuf ma ahaanin liya'khuda mid qaada laha akhaahu walaalkiis fii diinilmeliki boqorka diinkiisa kuma qaateen, ilaa an yashaa Allah, Allah inuu doono ma ahane. Narfacu waxaan kor yeelaynaa darajaatin darajooyin man nashaa'u qofkaan doonno, wa fowqa kulli dii cilmin mid oqoon u saaxiiba dhammaantiis korkiisa waxaa ahaaday caliimun mid oqoon badan oo ka oqoon badan. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis. Waxaan soo gaarnay safarkii labaad markay yimaadeen alaabtooda markii la raraayey inuu amray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam in siqaayadii la dhex geliyo ama suuskii wax lagu cabbiraayey in alaabtoodii la dhex geliyo, sidaas ayuu amray. Marka alaabtiiyaa la dhex geliyey, kadibna mid oo shaqaalihii ka miduu u diray yuu yidhi dhawaaqa waxa weyn la hadal. Wuu istaagay, wuu dhawaaqa, wuxuu ku yidhi waxa weeyaan dadkiinnan musaafiriinta awrta watow tuugaa tihiin. Markay ku soo jeesteen oo yidhahdeen war maxayni ka maqan, ayuu yidhi waxaa naga maqan saaci meliga, kaasaa naga maqan. Jawaabtii marka waa tanaa ikhwatu Yuusuf. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf: tallaahi allaah ayaan ku dhaarannay, laqad wallaahi qad xaqiiqee calimtum waad ogtihiin maa ji'naa inaanaan u imaan linufsida inaan fasahaadinno fil ardi dhulka korkiisa. Annaga waana taqaanaan, hadda safarkaan iskugu hor ma nihin, horaad noo aragteen. Annaga waxa weeyaan uma imaan buldaantiinna inaan fasahaadinno magaaladan iyo dhulkan Masar oo aan macaasi ku samayno. Fasaadku waa in macsi dhulka lagu sameeyo. Marka inaan waxadno oo aan macaasi ku samayno uma aanaan imaan. Wamaa kunnaa horayna uma aanaan ahayn saariqiina kuwa tuuga ah, horayna tuugo uma aanaan ahaynoo dad waxada asal ma aanaan ahaa jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen daalibu saac, kuwii saaca raadinayay waxay yidhaahdeen famaa jazaa'uhu jazaa'u saariq, tuugga abaalkiisu muxuu yahay in kuntum haddaad ahaataan kaadibiina kuwa been sheegaa. Haddii warkiinnaanu been noqdo oo saacii laga dhex helo alaabtiinna, tuugga maxaa abaal u ah oo xugun u ah? Su'aashaas ay weydiinayaan.
Waa xeelad Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ku toosiyey Nabiyullaahi Yuusuf inuu kula haro wiilka walaalkiis ah. Haddaan su'aashaas imaan lahayn, maxaweyn ma la hari lahayn, amase xeeladdan maba heleen. Sababtoo ah waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf waa yaqaanaa diinka aabbihiis Nabiyullaahi Yacquub, awowgiis Isxaaq, awowgiis Ibraahiim. Diintii Nabiyullaahi Ibraahim ay ahayd waxa weeyaan qofka tuugga ah qofkii uu wax ka xadaa lagu wareejiya, isagaa laga wareega oo addoonsada, sidaasa abaal u ahayd. Qofka tuugga ah qofkii waxa weeyaan uu wax ka xaday ayaa lagu wareejinaya oo qaadanaya. Sidaasu xukunka marka xukunka saas u yaqaanaa. Laakiin meligan Masar ka taliya ee uu wasiirka u yahay Nebi Yuusuf, asaga sidaas tuugga uma xukmiyo, si kale u xukmiya. Waxay yidhahdeen aad ayaa loo garaacaa, shaygii uu xadayna laba jibbaaru u guda, shaygii uu xadayna laba jibbaaru u gudaa, waana la garaaca. Marka haddii uu waxa weeyaan xukunkii meliga uu meeshaan jooga uu ku xukmi lahaa, maba la hareen wiilka. Laakiin Ilaahi weynaa ayaa u xeeladeeyey oo xeeladii tusay oo ah waxa weyan ayaga inuu weydiiyo. Laba xikmadooda ku jirta, waa xukunkii uu ku qaada lahaa horta marka koowaad. Tan labaad, xukunkaas asagu ha yaqaano ee hadduu iskaga xukmiyo waxay dhihi lahaayeen maxaa keenay xukunkaas, ilaa innaga nagu xukun ma tiidin. Laakiin ayagiiyo afkoodii ka soo baxshay, ayagiyaa la weydiiyo layidhi tuugga xaa xuguna, markaas yidhahdeen qofka laga helo alaabtiisa oo ay ku caddaato inuu qaatay asagaasaa la bixiyaa, asagaasaa la siinaa qofku wax ka xaday. Marka hadhow haddii sidaas lagu xukmiyo ayagaa sheegay tuhma ma imaan karto, ma imaan karto. Marka waxay idhahdeen jazaauhu, qaaluu waxay idhahdeen ikhwatu Yuusuf, jazaauhu jazaau saariq, qofka waxada abaalkiisa man qof weeye wujida huwa saaca la helo fii raxli alaabtiisa laga dhex helo, fa huwa ay saariqu tuugga jazaauhu jazaa'ulmasruuqi, shayga la xadayuu abaal u yahay. Shaygii la xaday abaal waxaa u ah kan waxaday in la bixiyo, isagaa laydin siinaa. Waxay yidhahdeen kadaalika sidaasaana najzi u abaalmarina addaalimiinta, dadka daalimiinta waxadayna annaga xukunkaasaa noo yaalla. Dadka waxaday ilaa shareecadu way isku khilaaftaa axkaamta furuucda gobol ka mida, oo nabiba qaaba Ilaahay ugu jideeyaa furuucda gobol ka mida, laakiin usuusha iskuma khilaafto. Marka waxay yidhahdaan annagu daalimka waxada qaabkaasaan u ciqaabnaan xugun noo ah. Fa bada'a waa bilaabay Nabi Yuusuf biawciyatin weelashoodiiyuu bilaabay. Markii koowaadoo saacii laga raadinayo weelasha, kii wiilkii walaalkiisa uu ku ogaa gacanta lama aadin. Muxuu sidaas u yeelayaa? Liisaalati tuhma, in meesha tuhmadu ka baxdo oon la dhihin awalu ku ogaa. Liisaalati tuhma, si tuhmadu meesha uga suuliya uga saaro ayuu waxa weeyaan weelashoodii soo bilaabay. Fa bada'a waa bilaabay Nabi Yuusuf biawciyatin weelashoodii qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisii ka hor. Uma istakhrajahaa, siqaayadiiuu la soo baxay. Damiirka mu'anatha laga dhigay liannahu araada siqaaya. Saac hadda marka siqaayo maadaama magacyaalkiisa ka mida mu'anath saasaa looga dhigay. Uma istakhrajahaa, siqaayadii waa uu la soo baxay min wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisuu kala soo baxay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika sidaas xeeladaas aan kidna u xeeladaynay liyuusufa Yuusuf. Xeeladaas annagaa siinu Ilaahiy uu kula soo baxay. Xeeladaas in ayaga la weydiiyo xukunkii ayagu ay sheegaan, sidaasna uu kula haro wiilka, sidaasna uu kula haro wiilka. Waxaan xeeladaas annagaa siinay oo xeelad barnay. Waxay yidhaahdeen fuqahada sida Imaam Alqurdubi, Maxamed ibn Cali Alkarji iyo qayrkoodba, waxay tusaydaa xeeladdu inay laba u qaybsanto. Xeeladda haddii lagu gaarayo xugun sharci ah oo xaq ah waa bannaanta. Xeeladda haddii lagu gaarayo shay xaaraan ah oo shay alla xarrimay lagu xalaashanayana waa xaaraam oo waa xiyalka xaaraamta. Marka xeeladuhu dhammaan wada xaaraan ma aha. Xeeladdu waxa weeye haddii lagu gaarayo baatil, oo waa maxay? Shay alla xarrimay aa la rabaa inta la xeeladaysto in si kale wax xalaala loo ekaysiiyo, soo ma jeedid? Markaas xeeladdu waa xaaraan, waa xaaraan. Waxa weeyaan waxayna ku naqdiyeen taas Abu Xaniifa oo xeeladaha gabal banneeyey ayaa aad loogu naqdiyey. Laakiin xeeladdu hadday tahay shay xaqa in lagu gaarayo waa bannaanta. Middaan marka Nabiyullaahi Yuusuf Waa xeelad lagu gaarayo xaq oo wiilkaas walaalkiisu kula harayaa, marka xaq uu leeyahy. Laakiin su'aal kala imaanayda waxay tahay su'aashaasu, wiilkan marka uu la haro nabiyullaahi Yacquubbaa murgaya, murugo weyn aa ku dhacayda, saan arki doonno. Sidee nabiyullaahi Yuusuf uu og yahay aabbihiis inuu ka murgayo wiilka ula haro, oo waxa weeye murugadaas iyo dhibaatadaas ku dhacayda aabbihiis uu ugu safro? Taasna waxaa ugu fiican sida Imaamulqurdubi uga jawaabay oo ah waxa weeyaan amar allay ahayd, ma aha ikhtiyaarkiisa. Waa nabi, Ilaahay baa u waxyooday, amar alluu ila ku socdaa nabigu. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay ibtilaa iyo imtixaan nabiyullaahi Yacquub lagu ibtilaynaayo, oo waxa weeyaan ilaa murugadaas iyo dhibkaas gaaraya ajarkiisaa ku weynaanaya. Waa lan la imtixaana nabiyaalka, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa'u uma alamhal faalamhal, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, dadka waxa ugu imtixaan badan adduunyada nabiyaalka, waxaa ku xiga siday u kala fadli badan yihiin alloo kala imtixaana. Marka imtixaan iyo ibtilaa ilahay uu ku imtixaanay ahayd. Marka waa amar xagga Rabbi uga yimid, sidaasuuna u yeelay, saas qowlkaasa ugu sawaabsan oo waan lahayn ishkaal. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, maa kaana ma ahaanin Yuusuf liya'khuda midkii qaada lahaa aqaahu walaalkiis fii diinilmeliki, boqorkan uu asagu u yahay wasiirka diinkiisa haddii lagu xukmiyo ma qaateen, oo diinka meligu dhigi mayn qofka tuugaa in la qaato, ilaa an yashaa Allah, Allah isagu inuu doono oo si kale ugu xeeladeeyo maahane. Ilaah wuxuu idhi subxaana, narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin man axad ayaan u kor yeelaynaa. Darajaatinku waa daraf, waa darfu makaan, mantuna waa mafcuulu bih. Narfacu waa kor yeelaynaa darajaatin, darajaad ayaanu kor yeelaynaa man nashaa'u qofkaan doonno, wa fawqa kulli dii cilmin, mid cilmi u saaxiiba dhammaantiis korkiisana caliimun mid ka cilmi badan ahaaday. Mid kastoo cilmi leh midaa ka cilmi badan, ilaa cilmigu Ilaahay ku dhammaado, Ilaahay waa ka cilmi badan yahay mid kasta oo caalim ah, mid kastaoo caalim ah uu Ilaahay ka cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, in yasriq haddii uu xaday faqad saraqa akhun, walaal ayaa xaday, walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday min qablu hadda ka hor. Fa asarahaa, kelimadaas wuu qarsaday Yuusufu nabiyullaahi Yuusuf fii nafsihi, nafsadiisuu ku qarsaday, walam yubdihaa kelimadaas uma muujin lahum ikhwatu Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi, antum idinka sharunka shar badan makaanan xagga darajada, wallaahu alle aclamu asagaa u aqoon badan bimaa tasifuuna waxaad tilmaamaydaan. Markay arkeen ikhwatu Yuusuf saaciyo laga soo bixinaya alaabtii Banyaamiin, ay waxay rabaan inay iyagu tuhmada iska fogeeyaan, inaysan arrintaas ayago ku shaqo lahayn, boqorka ay iska gadaan. Markaasay waxay yidhahdeen, hadduu Banyaamiin xaday oo saaci laga soo bixiyey alaabtiisa, ayagana bahdaasaa bah tuuga ahoo hadda ka horna mid walaalkiis ah oo la dhashay, waa nabi Yuusufka ay la hadlayaan, hadda ka horna uu xaday yidhah. Marka waxay dhahaan waa bahdan bah oo waxa weeye tuugada taqaan, annaguse shaqo kumani, shaqo kumani. Marka tuugadaas ay u nisbeeyeen maxay tahay? Maxaadala iska yidhaahdeenoo hadda qaladkoodii hore dhowr qalad inay ku dhaceen nabiyaalna aysan ahaynna waa soo ogaan. Ma qaladaadkii horey ku dhacayeen qalad ka mid ahaa, ma wax kaleetay u sarbeebayaanoo waxa weeyaan tuugada nuucaha jira oo xagga magac ahaan ka noqonayo? Adugu intuba way dhici kartaa, Ilaaha garan. Waxay yidhaahdeen mufasiriintay sheegaan qisaska hadda ka hor laba shayba waa sheegaan. Waxay yidhahdeen waxaa jiri jiray awowgiis hooyadiis dhalay, awowgiis aabbiis dhalay waa nabi Isxaaq, awowgiis hooyadiis dhalay aa sanab caabudi jiray yidhahdeen. Markaasuu habeen ka xaday uu ka jijabsho ka tuuriyey. Taasuna hadda waaba cibaadaba, cibaado weynba waa. Taas waa qowl. Qowlka kale waxay leeyihiin waxaa jiray kiishad ama suun dhexda lagu xirto oo nabiyullaahi Isxaaq uu lahaa. Kiishadaas waxaa loo kala dhexli jiray sida loo kala weyn yahay. Waxaa u weynaa marka carruurta Isxaaq gabar oo nabiyullaahi Yacquub la dhalatay, Nebi Yuusufna eeddadiis ah. Markii Nebi Yuusuf dhashay, gabadhaas walaashiisa oo waxa weeyaan nabiyullaahi Yacquub walaashiis ah, Yuusufna eeddadiis ah oo ina Isxaaq ah oo suunkaas haysata ayaa ka qaadatoo tidhi anigaa haysana wiilka.
Markay muddahayda Yuusufna qofkii arkaa waa iska jeclaa jira. Ayaa nabiyullaahi Yacquub ka soo doontuu yidhi walaal isii wiilkii. Marka waxay tii wiilka ma daynayo ayaan aan haysto. Muddo ka gadaal wiilkii waxay samayday si loogu daayo suunkii ama kiishadii inta qamiiskiisii kor qaaday ku xirtay. Khalaas waxa weeyaan wiilkii waana dirtay. Markaasay tiri war suunkii aad maqan, war kiishadii hala raadiyo, war kiishadii hala raadiyo. Waa la orortay, waa la orortay, waa la orortay, qamiiskiiyo siya kor loo qaaday, waa kan kiishadii waa ku xidhanta. Khalaas waxaa la yidhi qofkii hadda waxada waa la qaataa. Yuusuf markaasaa la siiyey eeddadiis oo ina Isxaaq, saasay u haysan jirtay. Muddo ayay haysan jirtay. Markii dambe waa dhimatay. Markay dhimatay ayuu la soo wareegay nabiyullaahi Yacquub. Marka kiishadaas eeddadiis dhexda ugu xirtay ay ahaydna waa layidhi labada qowlbal, walcilmu cinda Allah, ilaahaa garana miday ahayd iyo mid kale hadday ahayd. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf, in yasriq hadduu xaday Banyaamiin faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal, walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday min qablu hadda ka hor. Fa asarahaa haadaas halkaan loo celin, waxaa loo celinayaa antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuun. Kelimadaasaa loo celin oo ka dambayda lafdan wa rutbatan. Alidmaar qabla dikri aa la yidhahdaa, alidmaar qabla dikri ayaa la yidhahdaa. Xaafidku wuxuu yidhi alidmaar qabla dikrigaas aad ayay u badan tahay qur'aanka, xadiidka, luqada, gabayga iyo hadalka nasriga intaba waa ku timaadaa, gadaala loo celinaya. Fa asarahaa kelimadda soo socota waa uu siraystay Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf, fii nafsii nafsadiisa dhexdeeduu ku siraystay. Walam yubdihaa ma uusan muujin kelimadda lahum walaalihiis uma muujin. Maxaa hadduu muujiyo kelimaddan soo socota inuu Yuusuf yahay la ogaana, arrintu waa halkaasay ku joogsanay. Marka uma uusan muujin. Qaala wuxuu yidhi, waatan kelimaddii uu siraystay oo uusan u muujin. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi antum idinka sharun kuwa ka shar badanaad tihiin makaanan xagga darajada iyo makaanada. Wallaahu allena aclamu waa midkii u ogaal badan bimaa tasifuuna waxaad tilmaamaynaadoo tuugada aad igu sheegaydaanna Ilaahay baa u ogaal badan inay beentoonu tuugahayn. Intaasuu hoos u yidhi, ayagana ma maqashin, ma uusan maqashin. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf, yaa ayuha alcasiisu wasiirkaanow, inna lahu wiilka waxaa u sugnaaday aban aabbe, aabbahaasoo shaykhan duq ah, aabbahaasoo kabiiran weyn, fakhud qaado axadanaa mid naga mid ah makaanahu booskiisa, innaa annaga naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina dadka samafala inaad ka mid tahay. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi macaada allah, ilaahaan ka magangelaynaa an naakhuda inaan qaadanno ilaa man qof maahane wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabteenna cinda wegtiisaan ka helnay. Innaa annaga idan haddaan qaadanno la daalimuuna kuwa gardaranaan. Markay wiilkii in la qaatay arkeen, ballankii odoguna waa suga inay soo celiyaan wiilkoy keenaan. Wiilkiina in la qaato weliba xukunkay ayagu sheegeen lagu qaatayaa u caddaatay. Markaasay bal xoogaa qalbi jileec ka raadiyeen, inay xoogaa naxariis iyo qalbi jileec iyo ka raadiyeenoo wiilka ka qaataan. Aaday markaan u dadaalayeen, laakiin qadar Ilaahay ayaa ka horreeyey wax walba. Waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiisu, wasiirkaanu, casiisku maanta waa nabi Yuusuf calayhi salaam, booskii shaqadiiyu hayaa wasiirkii wey isaga ah. Kii horeeto meeluu ka baxay lama garan, ma dhintay, ma la casilay, Ilaahay bay u taallaa. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf, yaa ayuha alcasiisu wasiirkaanow, inna lahu wiilkan aad qaadatay waxaa u sugnaaday aban aabbe, aabbahaasoo shaykhan oday ah, aabbahaasoo kabiiran weyn oo aan ka samri karin, wiilkana jecel. Fakhud qaado axadanaa mid naga mida makaanahu beddelkiisa, wiilkan iska sii daa, mid annaga naga mida beddel ahaan u qaado, annaga mid naga mida xidho qaado, sii daa wiilkan. Innaa annaga naraaka waa ku aragnaa min almuxsiniina dadka samafalo ixsaanka sameeya oo dadka wanaagga u sameeya inaad ka mid tahay, ixsaan noo samey maanta. Marka markaan way ka go'antay inay ballankii fuliyaan, sooma jeedin, aaday u dadaalayaan, laakiin qadarkaa ka hiliyey. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi macaad allah, ilaahayaan ka magangelaynaa, nacuudu billaah wey, macaad allah, ilaahaan ka magangelaynaa An naakhuda inaan qaadanno ilaa man qof maahana wajadna aan helnay mataacana alaabteenna cindahu agtiisa aan ka helnay. Qof kale inaan qaadanno ilahan ka maangelayna, ilaa xugunba maahan sharciya. Innaa annaga idan in akhadnaa haddaan qaadanno, innaa annaga idan ay in akhadnaa haddaan qaadanno kayrahu la daalimuuna daalimiinan banna, maxaan ku qaadaynaa qofkan kale. Falamastay'asuu markay ka quusteen minhu min Yuusufa Yuusuf, khalasuu waa socmeen najiyan mutanaajiina xaalo ay koodayaanoo faqayaan. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum kii ugu weynaa, alam taclamuu miyaadnan ogayn anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum inuu idinka qaaday mawhiqan ballan lagu kalsoon yahay, ballankoo minallaahi alla xaggiisa ka ahaaday. Wa min qabl hadda ka horna faradtum maa faradtum inaad ku xadgudubteen fii Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf. Falan abraxa anugu faaruqi maa al-arda dhulka xataa ya'dana lii intuu ii fasaxa abii aabbahay, ow yaxkum allaahu lii ama alla ii xukminaa, wa huwa alle khayrulxaakimiina inta wax xukunta waa kan u qayr badan. Irjicuu idinku laabta ilaa abiikum aabbihiin u laabta, faquuluu dhaha yaa abaanaa aabbaheenow inna bnaka wiilkaagii saraqa waa xaday, wamaa shahidnaa kamana maqaati kicin ilaa bimaa shay maahane calimnaa aan ogaanay, wamaa kunnaa mana aanaan ahayn xaafidiina kuwa xifdisan lilqaybi waxa naga maqan. Was'al weydii aabbe alqaryataa ahla alqarya dadkii bal magaalada weydii, allatii qaryadii kunnaa aan ku sugnayn fiihaa qaryada dhexdeeda, waalciira wa asxaaba alciir dadkii awrta watay weydii, allatii awrtii aqbalnaa aan soo qaabilnay fiihaa awrta dhexdeeda, wa innaa annaga la saadiquuna kuwa run sheegayaana. Markay ka quusteen wiilkii inuu u sii daayo Nabi Yuusuf ayay dhinac u baxeen, bal dhinac noo soo saara aan tashanay, dhinacay iskugu baxeen. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi falamastay'asuu markay quusteen minhu min Yuusufa Yuusuf markay ka quusteen Yuusuf inuu u sii daayo wiilka oo Banyaamiin ah oo ayaga mid ka mida qaato, markay ka quusteen khalasuu waa socmeen najiyan mutanaajiina xaalay faqayaan, gooniyay u baxeen dhinac gaar ahay tageen, markaasay balshow ay u fadhiisteen iyo wadatashi. Qaala kabiiruhum kii ugu weynaayaa wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waa midkii markii horena yidhi ay dooneen inay dilaan, laa taqtuluu Yuusuf, war Yuusuf ha dilinina haddaadna arrinta dayhayn ceel ku rida salkiisa, safarra dadka safarka ha qaateen, kii yidhiyo ha yidhahdeen. Kii yaa taladan keenay, xoogaa qofka weyn xil goonihu isi saara, madana mas-uuliyad gaarhu isi saara. Marka kii ugu weynaayaa hadlay, qaala wuxuu yidhi kabiiruhum kii ugu weynaa, alam taclamuu miyaadnaan ogayn anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum inuu idinka qaaday mawhiqan ballan lagu kalsoon yahay, ballankaasoo minallahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablu hadda ka horna maa faradtum waad ku xadgudubteen, maada siladka dhige. Wa min qablu hadda ka horna maa faradtum waad ku xadgudubteen fii Yuusufa Yuusufo ceelaad ku rideen inta ka qaadeen aabbe. Marka wejigaan la hortegayda maanta, wejigaan la hortegayda, ma ogtahay qofka weyn waa xishood badan yahay, wuxuu gara karaa waxaan culayskay leeyihiin. Bal maanta wejigan aabbe la hortegayna xubiy hadda ka hor intay qaadeen wiilkiisi Yuusuf ahaa aad ceel ku soo rideen, aad idinkoo isbihinbihina u tagteen oo booya oo tidhahdeen wiilkii uubataa cuntay. Haddana maanta xaad leedin waa lala hara, waa la xirtay. Maalin kasta waxaad qaadaan waxba ka soo laaban maayaan miya, ballan ma lihidin miya, maxaan la hortegayna aabbe? Anuu ma hortegaayo mana aadaayo aabbe, waxaan la hortagana ma hayo, weji aan maanta aabbe la hortago ma hayo. Wuxuu yidhi falan abraxa faaruqi maayo. Barixada maanta waxaa laga dhiga taam mafcuul toosay qaadeen ardadaasa mafcuul u ah ee laga dhigma tii naaqiska ahe. Falan abraxa alarda dhulka Masar ka tegi maayo, falan abraxa ka tegi maa alarda dhulka Masar ma faaruqayo. Abraxa bimacnaa ufaariq weeye. Falan abraxa faaruqi maahu ka tegi maa alarda dhulka Masar xataa ya'dana lii intii uu iiga idmayo abi aabbahay. Hadduu aabba yidhaahdo wiilkaygu ha ii yimaado, asagu eed kuma leh, waxa weyn raalliyan ka ahay, waa laabana waan tega, laakiin aabboon ifasixin wejigaan hortaga male. Aw yaxkum allaahu lii ama ilaahay uu ii xukminaa maxee bikhalaasi Akhii, walaalkay inuu ii fakiyo, walaalkay xadaya, xeelad kale ku qaataya, ama Ilaahay weynaa walaalka ii fakina oo anoo walaal wada aan tago maahana iska tegi maayo, waxaan la hortagana ma hayo. Inti ama walaal Ilaahay ii xukmina inaan fakiyo oo aan wato, ama aabba raalliga noqona. Wa huwa alle khayrulxaakimiina, inta wax xukunta waa midka u khayr badan, marka siduu doonu iigu faki karaa asagu. Irjicuu laabta ilaa abiikum aabbihiin u laabta, faquuluu waxaad tidhaahdaan yaa abaanaa aabbaheenow inna bnaka wiilkaagii saraqa waxad, wiilkaagii waxbuu xaday, saasaa loo qaatay. Wamaa shahidna annagu kamana markhaati kicin ilaa bimaa calimnaa waxaan ognahay mahan. Oo markaan ku leenahay waa la xaday, waa taagnayn marka alaabta laga soo dhex bixinaayey, markii laga soo bixinayo suuskii meliga alaabtiisa indhahan ku hayni. Warkaan ku hadlayna maaha war aan ku tiri kuteen ama waan maqalnay maaha, annagaa ogaanay saaciyaa laga soo baxshay alaabtiisa. Marka hadalkaas waxa weeyaan wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa, macnahaas weeye. Waxay leeyihiin waxa aan ka markhaati kacayna waa waxaan indhehayna ku arkaynin. Macno kalaa jira mufasiriinta gobol sheegeen oo ah waxa weeyaan annaga waxaan ka markhaati kacaynaa waa xagga daahirka, daahirka in suuskii laga soo bixiyey annagu arkayna alaabtiisa. Xagga xaqaa'iqda Ilaahay baa naga og iyo siduu suusku meesha ku soo gala, oo xoogaa waxaad mooddaa in tuhma ku jirto qaabka suuskan meeshan ku galay Ilaahay baa naga og, laakiin annaga daahirkan ka hadlayna. Macnahaas culummada gobolaa sheegeen mufasiriinta. Waxay yidhahdeen wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin xaafidiina kuwa og oo xifdisan lilqaybi qaybka. Macnaheeda waa maxay? Markaan kuu ballan qaadaynay oo aan kulahayn wiilkaaga waa kuu keenaynaa waana xifdinaynaa wa naxfadu akhaana, markaan kulahayn annaga qaybka ma ogeyn wiilku inuu waxadi doono, annagu maanan ogeyn oo la qaada doono, wiilkan inuu waxadi doono oo la qaado doono arrin qaybahay ahayd. Waxaan ka hadlayna markaan leenahay waa naxfadu akhaana wax annagu aan awoodno oo awooddeenna ah, taasaan ka hadlayna, arrintaan arrin qaybay ahayd. Saas was'al aabbo weydii alqaryata ahla alqarya, bal magaaladii weydii. Arrinta meeshu ka dhacda baadiya ma ahan, magaalo dhex bartankeeday ka dhacda, dadko dhan ay arkaya markii wiilka laga soo bixinaya saacii. Was'al weydii alqaryata magaalada allatii qaryadii kunnaa aan ahayn fiiha qaryada dhexdeeda, qaryadii aan dhex joognay bal weydii. Walciira wa asxaaba alciiri, dadkii awrta watayna weydiiyo musaafirka ahaa, allatii awrtii aqbalna aan soo qaabilnay fiiha awrta dhexdeeda. Oon soo qaabilnay waa maxay? Awrtaan isla soconay kaligeen ma aan ahayn, dad reer waxa weeyaan bilaadul kancaan ah aanala socdo musaafiriin ah oo ayagu meesha wax ka beeganayay, bal dadkii awrta ayagana weydii, dadkii magaalada weydii, kuwii awrta watay weydii. Waxa weeyaan annaga kaligeen ma aanan ahayn, awrtii aan wada soconnay oo safarayda ahaa weydii, ada arkaye way ogaayeen markii laga soo bixinayo. Wa innaa annaga la saadiquuna kuwa run sheegayaanhay, run ayaan sheegayna markaan saas ku leenahay. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi bal iskaba daaye wiilkayga inuu waxaday xagga dhig, sawalad lakum waxay inin qurxiday anfusukum nafafyaalkiinna amran arrinay inin qurxiday, fa facaltumuuhu markaasaad iska samaydeen. Fa sabrun fa sabrii aniga sabarkaygu sabrun waa sabar, sabarkaasoo jamiilun quruxsan. Casallah Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu ii yimaado bihim wiilashii iila yimaado jamiican xaalo ay dhan yihiin. Innahu alle huwa alcaliimu waa mid u ogaal badan bixaali, alxakiimu waa alla xikmad badan fii afcaalihi wa sharcihi wa qadarih. Wa tawallaa waa jeestay nabiyullaahi Yacquub canhum can tisca, sagaalkan walaalaha ah ayuu ka jeestay, sagaalay noqdeen markaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabi Yacquub yaa asafaa alla tiiraanyadaydiiye, haadaa awaanuki faxduri, waqtigaagii waa la joogaa ii ima calaa Yuusufa, Yuusufan u tiiraanyaysanahay. Wabyadad way caddaatay caynaahu nabiyullaahi Yacquub labadiisii indhood waa ay caddaadeen min alxusni, min ajli alxusni, murugo darteeday la caddaadeen. Fa huwa nabi Yacquub kadiimun waa mid la caburiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf tallaa Ilaahay baan ku dhaarannay, tafta'u laa tafta'u inaadan ka suulayn tadkuru inaad sheegsheegaydo Yuusufa Yuusuf xataa takuuna ilaa aad ka noqoto xaradan mid dhammaaday, ow takuuna ama aad ka mid noqoto min alhaalikiina kuwa halaagsamay. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa wax kale ma ahan Ashkuu waxaan u sheeganaa bathii calaa calkayga. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub innamaa wax kale maaha ashkuu waxaan u sheeganaa bathii calaa calkayga. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub innamaa wax kale maahan ashkuu waxaan u sheeganaa bathii calaa calkayga wa xusnii murugadayda ilallaah allaanu sheeganaa wa aclamu waan ogahay min allaahi alla xaggiisa maa shay laa taclamuuna aadnaan ogayn. Markay u tageen nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo ay u sheegeen arrintii, nabiyullaahi Yacquub qeybka ma oga. Nabiyullaahi Yacquub qeybka ma oga. Shalayna intay Yuusuf ka wateen ayay waxa weeyaan ceel ku rideen ay yidhaahdeen bahala cunay. Wuxuu u maleeyey sidii oo kale inay sameeyeen, sidii oo kale inay sameeyeen oo wiilkiisii inta meel waxa weeyaan halakaa ku rideen ay ka soo tageen. Saas ayuu u maleeyey. Markaa saas u maleeyey ayuu wuxuu leeyahay arrin baa naftiinnu idin qurxdo samayda. Fiiri marka taas maxay ku tusaydaa? Qeybka alle keliya waa nabi alle, waa nabiyullaahi Yacquub. Markii horeeto oo waxa weeyaan ay ceelka ku rideen wuxuu ku lahaa bal sawalad lakum anfusukum, naftiinna wax idin qurxiday. Haddeer oy sidii saxdahay u sheegayan wuxuu leeyahay kolleyba naftiinna wax idin qurxiday. Taas marka maxay ku tusaydaa? Waxa dhacay iyo waxa dhici doona cidda wada og waa Allah kaliya subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub beriskaba daawiye sawalad lakum waxa iniin qurxiday anfusukum nafafyaalkiinna amran arrin ayay iniin qurxiday. Fa facaltumuuhu waad samaydeen, naftiinna kollayba wax iniin qurxiday markaasaad samaydeen. Fa sabrun jamiilun, fa sabrii ay fa amrii aniga arrinkayga sabrun sabar weeye, sabarkaasoo jamiilun qurux badan weeye. Aniga arrintaydu waa sabar qurux badan. Casallaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu iila yimaado bihim wiilashii jamacu ka dhigay jamiican xaala dhihin waa jamac, maxaa yeele waa saddex markaa wiilasha maqano, waa Yuusuf iyo Banyaamiin iyo wiilkii weynaa oo meesha ku haray. Saddexdiiba ilaahay uu ii keenaan rajayna. Marka waxa weyn ka quusan maa nabiyullaahi Yacquub ilaahay faraj inuu keeno, ma ka quusanayo ilaahay inuu faraj keeno waa uu rajayna. Wuxuu yidhi Yacquub innahu alle huwa alcaliimu waa mid cilmi badan oo u ogaal badan xaalkayga, alxakiimu waana alla xikmad badan, waa alla xikmad badan. Wa tawallaa waa uu jeestay nabiyullaahi Yacquub canhum can alikhwa, ikhwatu Yuusuf waa ka jeestay. Markaan waa sagaalkoodii ilaa Yuusuf iyo Banyaamiin iyo wiilkii weynaa saddexdaasaa Masar jiraan, sagaalay markaa noqdeen. Marka waa uu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa asafaa alla tiiraanyadaydiye haada awaanuki faxduri, wakhtigaagii waa la joogaahe imow. Calaa Yuusufa, nabi Yuusuf aan u tiiraanyaysana. Nebi Yuusufuu soo xasuustay marka nabiyullaahi Yuusuf markii kan waxa weyn haddana la waayey tiiraanyadii horeetaa ku soo cusboonaatay, tii uu weli marka la calacala tii yaroo soo xasuustayba. Wabyadad waa caddaatay caynaahu nabi Yacquub labadiisii indhood min alxusni, min ajli alxusni murugo daraaddeed. Labada indhood meeshii madoobeed waa caddaatay. Haddii meeshii madoob caddaatana indha lama arko, wax arki ma. Marka muruga indhihii la dhaceen wey, murugu ayaa indhihii dam la yidhaahda. Fa huwa nebi Yacquub kadiimun waa mid la caburiyey, waa murugsan yahay murugadii daraaddeed, murugadiina dadka u sheegan ma, waa cabursan yahay murugadiina dadka u sheegi maa, waa sabra ilahay dartiis u sabra. Marka waa cabursan yahay, dadkan u calaacali maaho, dadka waxaase igu dhacay dhihi mayo, ilaahay buu u sheegana. Marka waa cabursan yahay, waa mid la caburiyey. Wiilashii hadleen markuu Yuusuf soo hadal qaaday ay wiilashii hadleen. Qaaluu waxay yidhahdeen wiilashii tallaa ilaahay baan ku dhaaranaye tafta'u laa tafta'u inaadan ka suulayn tadkuru inaad sheegsheegaydo Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf, Yuusuf inaad sheegaydo soo xasuusaydo ka suuli maydid, xataa takuuna ilaa aad noqoto xaradan mid dhammaaday ilaa aad noqoto. Inta waxa weeyaan dhacaankaagu dhammaado oo dhiiggaagu dhammaado, lafa iyo maqaar isku duuban ilaa aad noqoto, waxa weeyaan Yuusuf baad soo hadalhayda. Waa goorma 40 sano qof ka hor la waayey aad saacaddan waxa weeyaan u calaacalaysa ilaa aad waxa weeyaan laba mid noqoto Yuusuf iska daymaydo sheegidiisa, inaad dhammaato oo inta dhacaanku kaa dhammaado oo dhiiggu dhammaado aad lafo iyo maqaar isku duuban noqoto, Aw takuuna min alhaalikiina, ama aad ka mid noqoto dadka dhintay oo naxdintaas aad u dhimato, daymaydi ilaa labadaas mid aad noqoto, saas yidhaah. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, innamaa wax kale ma ahan, ashkuu waan sheeganaa bathii calaacalkayga. Bahiga asalka waxa la shayga la firdhiyo, haddana waxaa loola jeedaa murugada markii waxa weeyaan qofka ay inta ka badato uu qari waayo oo uu bannaanka soo dhigo ayuu murugadii firdhinaya, waa faafina. Wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan, ashkuu waxaan u sheeganaa bathii calaacalkayga iyo wa xusnii murugadayda ilallaahi alla. Anu dadka u sheegama, maxaa iga rabtaa? Dad u sheegama, u calaacalima, Ilaahay baan dhibkayga u sheegana. Taasuna waa maxmuud, waa shay ammaan ah, laakiin ma ahan ceeb. Waxa ceebtaa waa inaad dadka u sheegato dhibkaaga, dadka inaad u calaacasho, kaasaa dhib ah, kaasaa dhib ah. Wa aclamu waxaan ogahay min Allaahi alla xaggiisa maa laa taclamuuna waxaadna ogey. Anugu alle xaggiisana waxaadnan ka ogeynaan ka ogey. Marka wax badanuu ka ogyaho waa nabi alle. Maxaa ka mid ah? Wuxuu ogsoon yahay ru'yadii nabiyullaahi Yuusuf ku ru'yooday oo uu yidhi waa xaq, waana dhici doontaa, welina ma dhicin, inay dhici doonto ogi. Marka Yuusuf waa nool meeluu jiraba, maxaa weli ma dhicin ru'yadii, inay ru'yadii dhici doontana waa ogi, ayaguna maba ogo, hadda ha laga qariyo waa kii yidhiba. Marka taasaa ka mid a waxyaalaha uu ogyahay. Marka in Yuusuf nool yuhu dareema weli. Yaa baniya wiilashaydiyo, idhabuu taga, fataxasasuu soo baarbaara, min Yuusufa Yuusuf soo baarbaara iyo wa aqiihi walaalkiis, walaa tay'asuu ha ka quusannina min rawxillaah Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina, innahu shaniye laa yay'asu kama quustaa min rawxillaah Ilaahay naxariistiisa ila alqowmu qoom maahane, qoom alkaafiruuna gaala ah. Falamaa dakhaluu markay galeen calayhi Yuusuf ay u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiisu wasiirkeeno, masanaa waxaana taabtay annaga iyo waahlanaa ehelkeenna adduru dhib, wejinnaa waxaan la nimi bibidaacatin badeeco ayaan la nimi, badeecadaasoo musjaatin laysku riixriixo, fa awfi lanaa noo oofi alkayla beegga, watasadaq calaynaa nagu sadaqayso, ina allaaha alle yejzi waa abaalmariyaa almutasadiqiina dadka wax sadaqaysta. Waaba dirabay, wuxuu yidhi taga, ha quusannina, soo raadiya Yuusuf iyo walaalkiis. Yuusuf iyo walaalkiis hadda raadiya, 40 sano kadib uu leeyahay raadiya, hala raadiya. Yaa baniya wiilashaydiyo idhabuu taga, fataxasasuu soo baarbaara. Taxasuska waxaa la yidhaahdaa albaxu can shay, in shayga la raadiyo, shar iyo khayr labada waa la yidhahdaa, waa loo isticmaala. Laakiin xaafidku wuxuu leeyahay asagu waxa weeyaan taxasuska yakuunu fi lkhayr watajasus yustacmalu fi shar. Culamada gobol saas yidhahdaan, luqadana waa jiraan. Waxay leeyahan taxasus haddii la yidhahda waa qayr, shay qayr oo la raadinayo. Tajasus haddii la yidhahdana waa shay sharahoo la raadinayo. Marka labada macno sidaas ayay u kala duwan yihiin, sidaas ayay u kala duwan yihiin. Laakiin culammada luqada sida waxa weeyaan Sulaymaan ibnu Cumar saaxibu alfutuuxaat alilaahiya waxa weeyaan wuxuu yidhi sida sawaabka waxay tahay taxasuska khayrkana waa loo isticmaalaa, shartana waa loo isticmaalaa. Qofka wax raadinayaa la yidhaha taxasus, laakiin tajasus oo jiima marka la adeegsado waxa weeyaan waa xumaan qofka raadinaya. Fataxasasuu raadiya min Yuusufa Yuusuf raadiya iyo waaqiihi walaalkiis, walaa tayaasuu ha ka quusannina min rawxiillaah Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina, innahu sha'niye laa yay'asu kama quusto min rawxiillaah Ilaahay naxariistiisa ila alqowmu qoom maahane, qoom alkaafiruuna gaala ah. Qoomka gaalada ah aan naxariista Ilaahay ka quustay ha quusannina, ordaha raadiya Yuusuf, saasuu ku yidhi. Waa tageen marka Masaray tageen, waa galeen, Nebi Yuusuf ay u tageen. Falamaa dakhaluu markay u galeen calayhi calaa Yuusufa Yuusuf, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiisu wasiirkaanow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ehelkeenna adduru dhib ayaana taabtay, abaaraana taabatay, gaajaana taabatay, cuntola'aanaana taabatay, dhibaato weynaa nagu dhacday. Waji'naa waa nimid bibidaacatin badeecaan la nimid, badeecadaasoo musjaatin laysku riixriixo. Waxa weeyaan badeeca haddana waxaan wadanaa wax ku doonaynaa aan badeeco qiimale ahayn, oo waxa weeyaan qof laysdhaafdhaafiyo. Haddaad ninka taajirka u keensato oo tidhaa badeecadaanaan wataan wax ku rabaa, ta fiiriyu leeya kaas u gee, hadda anugu ta ma qaadanayo, Kii markaad u geydo inta fiiriyo uu leeyahay ordaha bal kaasi kuwaas kale bal tus haday qaadanayaan. Hore hebel ma ka gadanayn? Waa badeeca aan la rabin oon qiimo lahayn. Badeeca noocaasaan wadna oo la isdhaafdhaafiyo. Badeecada markay moogtahay qiimo leedahay la isdhaafima midka ugu horreeya qaadana, laakiin markaysan qiimo lahayn midba miduu kuu dhiibaya, hore hebel ma rabta maanta shay hebel ma gadane uu leeyahay. Isagaa gadana haddii moogta ay waxa weeyaan qiimo weyn leedahay. Marka badeeca saasaa la nimid yiri oo la isdhaafdhaafiyo. Fa oofi lanaa noo oofi alkayla beeg, badeecada nuucaasa inta naga qaadato waxaadna sidaa badarkii aadna sii jirtay oo kaamilka ah na sii, badeecadeennuba ha liidatee. Wa tasadaq calaynaa, wax nagu sadaqayso. Badeecadu ma goydo, raashinkaan qaadan jirnay, laakiin sadaqahaan noo sii. Taasuna waxay tusaydaa sadaqada xarimidda laga xarimay Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo aalkiisa inay iyaga gaar ku tahay, oo nabiyaalkii hore iyo dadkeedii aysan sidaas ahayn, aysan xaaraam ka ahaa jirin. Taasay ku tusayda nagu sadaqaysay leeyi. Ina allaaha alle yajzii waa abaalmariyaa almutasadiqiina, dadka wax sadaqaysta. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, hal calimtum ma og tihiin maa wixii facaltum aad ku samaydeen biyuusufa Yuusuf iyo waaqiihi walaalkiis, id waqtina aad ku samaydeen antum idinka jaahiluuna kuwa wax magarata aad ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adiga la'anta adiga Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu idhi, ana aniga Yuusufu Yuusufaan ahay, wa haadaa kanuna aqi waa walaalkay. Qad manna allaahu, ilaahay baa galladaystay calaynaa korkeenna, innahu shaaniye man yattaqi qofkii alla ka baqa wayasbir oo dulqaata, fa ina allaaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya ajarkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaa ilaahay baan ku dhaarannay, laqad aaharaka allah, ilaahay baa ku doortay, calaynaa korkeennu kaa doortay, wa in hushaaniye kunnaa waxaan ahayn la khaadi'iina kuwa gebsan oo dembaabay. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi, laa tasriiba eedayn calaykum korkiinna ma ahaanin alyawma maanta laydin eedeeyo, yakfirullaahu lakum, allana ha inin dhaafo dembigiinna, wa huwa alle arxamuraaximiina, inta naxariisata waa midka u naxariis badan. Markay u sheegeen nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibaatada haysata ee asiibtay abaarta iyo ciriiriga iyo cuntola'aanta, waa u naxay. Aabbihiisa meeshii jooga, iyagu waa walaalihiis, waxa weeye waa u naxay. Markaas ayuu isku sheegay, markaasuu isku sheegay. Ka hor wuxuu iskugu sheegi waayey oo waxa weeyaan intaasoo dhan waxay weeyaan sida ugu fiican ugu sawaabsan waa in la yidhaahdo waxyuu ku socday, markaas ka hor looma idmin, markaasaa loo idmay inuu issheego, markaasaa loo fasaxay. Markaas ayaa ilaahay u fasaxay, intii ka horeyda looma fasaxin, waa in saas la yidhahdo. Qaala wuxuu yidhi nebi Yuusuf, hal calimtum ma og tihiin maa facaltum waxaad ku samaydeen biyuusufa Yuusuf iyo waaqiihi walaalkiis? War ma ka haydaan, ma xasuusataan? Saasuu ku yidhi. Id waqtina aad ku samaydeen antum idinka jaahiluuna kuwa wax magarata aad ahaydeen oo ka jaahila ficilkan aad samaynaydaan culayskuu leeyihi, cuquubada ka imaan karta. Jaahilka kullu man casallaa fahuwa jaahil, qof kasta oo ilaahay caasiya waa jaahil. Marka lagu leeyahay waa jaahil loolama jeedo in waxa weeye walaalkooda ay ceel ku tuuraan inuu dembi yahayna ma ogeyn loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa sidiisaba qof alla caasiyey jaahil wey. Qof ilaahay caasiyey waa jaahil sideedaba. Marka wuxuu leeyahay dad aan garanayn waxa culayska ka imaanaya iyo cuqubada ka imaan kartaad ahaydeen waqtigaas, marka waan u cudurdaara, maxaa yeele wuxuu leeyahay jaahiliina jahligaas aynu ku xambaara. Qaaluu waxay yidhaahdeen, markaasay dareemeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adiga la'anta adiga Yuusuf, ma Yuusuf hata adiga nala hadla? Qaala wuxuu yidhi, ana Yuusuf, anugu Yuusufaan ahay, wa haadaa kan Banyaamiinan aqi waa walaalkay. Macnaha Yuusufaan hadduu yidhi waaba la ogay in Banyaamiin walaalkiis yahay, muxuu ugu dara? Macnaha Yuusuf kale maahiye kii la dhasho ku hooyada ahay banyaamiinka, yaan Yuusuf kale loo malayn. Qad manna allah, ilaahay baa galladaystoo nimceeyey calaynaa korkeenna, ilaahay baa nicam iyo fadligiisa na siiyey, godkii aad nagu rideen wixii o dhan laga gudub, ilaahay fadligaanuu na siiyey. Innahu shaaniye fiiri, marka waa nab ilaahay mar kasta uu hadlayo waa inuu dacwada ku daro dadka khayrka u sheegaa. Innahu shaaniye man yattaqi qofkii alla ka baqa wa yasbir dulqaata, fa ina allaaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya ajarkooda. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan alla ka cabsi Oo qofku xumaanta iska ilaaliya, macaasida, awaamirta Ilaahay uu fuliyo, waxa weeyaan uuna ku sabro diinkiisa. Hadduu labadaas laasimo, Ilaahay ma dayacayo, dhib kasta isagaa ka gudbinaya. Wixii aan dhib soo marnay, haddii ceel lagu isku riday, haddii nala kala tuuro, nala kala cayriyey, haddii xabsi laii dhaadhiciyey, wixii oo dhan Ilaahay weyna waa iga soo gudbi. Mana ahan arrintaas arrin aniga igu gaar ah, qof hebelku gaar ah, qof kasta oo meeluu joogaba xuduudda Alle ilaaliyo. Wixii Alla amray waa samaynaa, wixii Alla ka reebay waa ka haraa. Waxa weeyaan daacadaas waa ku sabraa, tasaxsuc male, hadba midab isku yeeli maa, meeshuu joogo isku ekaysiin maa, dariiqaasu iskaga socdaa. Ilaahay ma dayaco qofkaas, farajna Alla waa u furaa. Sidaasuu ugu sheegay. Uu yidhi: fa ina Allaha alla laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka camalka wanaajiya ajarkooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaa, Ilaahay baan ku dhaarannay, laqad xaqiiqee aaharaka allaahu, Allah ku doorto ku fadilay, calaynaa annagu naga kaa fadilo, naga kaa doortay. Wa in kunnaa waynu hushaaniye, kunnaa waxaan ahaanay la khaadi'iina kuwa gafay oo dembaabay. Khaadi waxaa la idhaha qofka dembiga isagoo og markuu ku dhaco aa la yidhahdaa khaadi. Arrin hadduu rabo inuu sameeyo si kale ay uga dhacdana mukhdi aa la yidhahdaa. Marka waxay dhahdeen kuwa dembaabay ayaan ahayn. Way ka cudurdaarteen dhibkii ay sameeyeen. Markaan ceelka kugu ridaynay, adiga aabbaynin kala tuuraynay, wiilka Banyaamiina walaal tiraynay, waxaan ahayn dad gafsan. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: laa tahriiba, wax eedayn ah calaykum korkiinna ma ahaanin. Maanta la eedayn ma, inin canaana ma, cafisaa tihiin. Maanta hadduusan canaanana berriba ka sii fiican oo maahan canaana in hartay maanta ilaa markii ugu horreeday wada hadleen, ma laga yaabo inaan eedeeyo. Marka waa cafiy, waana sida nabiyaalka. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam nimankii kufaartii Quraysheed ee waxa weeye mandheerta halkaas ka saaray, ee asagoo Kacbada ku agtukaa ceejiyey, ee waxa weeye tuuriyeynayey, ee dhiigga ka daadiyey, waxa weeyaan maalinkii uu furtay ayagoo hor fadhiyo kumanaan ah, maxuu yidhi: maxaad iga sugayda? Walaal wanaagsanaa tahay, walaal wanaagsanaa ku dhalay. Wuxuu yidhi: iska taga, waa laydin sii daayey. Laa tasriiba calaykum alyowm, wax eedayna maanta korkiinna maaha. Dariiqada nabiyaalku waa nuucaas. Marka aarsi naftooda ay u aarsadaan kuma shaqeeyaan. Ilaahay bay u aaraan marka xuduudda alle laga gudbo, laakiin naftooda uma aarsadaan. So uma jeedin. Laa tasriiba, wax eedayn iyo canaan ah calaykum korkiinna ma ahanin alyawma maanta. Yakfir allaahu lakum, Ilaahayna haynin dhaafo. Rabbina waxaan weydiisaa gefkiinna inuu inin dhaafo. Wa huwa allana arxamu raaximiin, isagaa unta naxariisata u naxariis badan. Oo anigiyo addoon Ilaahay haddaan ina cafiyey, Ilaahayna cafiskiisu wax weye waa ka.